Waa kaasaa furo mootaan wataa. Wallaahi oo bilaahi 6 sano ka badanaan mooto wadaa. Maanta maalin ay ka xun tahay wallaahi ma jirto.
Qof mooto wada oo maanta isbitaal tegi karaa kuma jiro.
War nin xariifo wax dhaco oo wax sameeyo ma arki karna miya?
70,000 oo bajaaj leeyahay birri codkaada wax bay ku dartaa.
Tani waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa ku nool in ka badan malaayiin dhallinyaro ah ayaa ku nool, kuwaasoo ku shaqaysta xirfadda mooto bajaajta. Magaaladan jaamkeedu waa aad, sida gadaashay ka arkaysaanba waxaa socota mooto bajaaj. Mootooyinka waxaa loo sameeyey A B, guddoomiyihii hore ee hadda xilka ka degey ayaana hagaajiyey, balse ma yaraynin jaamkii faraha badnaa ee magaalada ka socday, balse waa uu sii siyaadiyey. Mooto bajaajleyda oo aan waraysanay ayaa waxa ay noo sheegeen in mootadii aan la joojinin, iskaba daaye lacagihii mootada marka hore ay joogtay ay ka sii zaa'iday, jaamkii magaaladana uu farabatay, waddooyin furnaana ay xirmeen. Bajaajleyda oo aan mikrafoonka dhex qaadnay ayaa u hadlay sida tan.
Guddoomiyahan cusub ninka la yidhahda Maxamed, war Maxamed, aada laftigaada nin waxaa waa dibad joog inay tahay aan maqalnay, laakiin dal joog ayaad noqonaysaa. Xilkaad jagada u sarraysa dalkaad waxa waaye noqon doontaa haddii dhalinyarta gobolka Banaadir aad waxa waaye aad kasbato. Haddii aan ahayn Madaalo waxa waaye mooto wuxuu noo geeyey $5,000, adigana $10,000 noo geey si sumcadaada dhulka ay ugu dhacdo. Ma fahantay? Oo annaga aan gobolka Banaadir aan ugu haajirno oon u tahriibno oo waxa waaye adduunka aan u marno. Maxaa yeelay wallaahi inay cabsi ay naga aheen, wallaahi inay been naga aheen. Dowladdan dowladdii ka horraysay markii ay joogtay mooto waxaa ugu badnaaday $3,000 ugu badnaaday. Maanta la joogana waxay maraysaa $5,000. Wallaahi kelimadaas waa caddahay. Waxaan ku leeyahay Kismaayaa laga soo geliyaa oo Boosaasaa laga soo geliyaa oo ilaa iyo hadda ayaa waxaa socoto ina taargadii mootada la bixinayo, ina buufinta la bixinayo. Waxaa ballanta ay aheeday ina hal bil waxa waaye ay soconayo lagu buufinayo mooto la istaajinayo. Maanta warkayda xaqiiqadiisa waxaad ka ogaan kartaan magaalada baqaaradeeda tag. Magaalada waxaan ku leeyahay ganacsatadii ayada laftarkeeda xaasidiin waaye, Ilaahay kama cabsanayso. Ganacsatada nimanka la yidhaahda dadka shacabka ahoo masaakiinta eh qoorta ayay ugu istaageen, annaga dalkeenna ayayna dhacsiiyeen, jeebkooda ayay nagu buriyeen. Micnaha waxaan leeyahay ninka la yidhaahda guddoomiyahan cusub, dhallinyartii gobolka Banaadir oo 70,000 oo ah oo qabiil aan ahayn oo dhallinyar Soomaaliyeed oo gobollada iyo tahriibka, wallaahi oo bilaahi oo talle waxaan arkay, waxaan xaqiiqo ah nin Talyaani waxa waaye 10 sano joogay oo maanta bajaaj Xamar ku wada, anigaa hebel dhihi karo waa aqaanaan ku dhahay. Talyaani ayuu joogay, Yurub waaye, wou ka soo laabtay, sharciga uu soo waayey intuu bajaaj ku wadaa. Markuu dalkiisa uu soo laabtay 10 sano dad qurbe uu ku soo rafaaday, maanta waxay haddana taagan tahay ina bajaajtii waxa waaye 20,000 oo $20 laga kiraynaayo. Haddii waxa waaye yacni haddii uu gada lahayne $5,000 ay maray.
Dadkan dhallinyaro waaye, waxay aamineen dalkooda, aamineen inay ka shaqaystaan, aamineen mootadaas oo maanta dhan $10 laga helaayo inay waddankan ugu shaqaystaan oo dhibaatadaas loo maraayo jigboonti kasta iyo isgoos kasta oo jaam ah inay ka shaqaystaan aan naftooda u horay. Marka waxaan leeyahay dad dhibaatana ma aha, dad ilmo biilaayo oo biil laga sugaayo waay. Marka waxaan leeyahay dawladda Madaale tacaddi badanoo nagu sameeya. Marka waxaan ku xasuusanaa tacaddi badanaan ku xasuusanaa, maadaama Ilaahay naga waday oo madaxweynaha gartay inay ninkan dadka dhibaataynayo oo ka warwareejiyo, waa soo dhowaynaynaa. Madda kale waxaan leenahay ninkan soo dhowaan leenahay. Waxaan rabnaa dhibaato badan aan qabnaa inaynan la shaqaystaan rabnaa, si aan kula shaqayno inaynan la shaqaystaan rabnaa. Waxaan rabnaa xaquuq badan aan leenahay meeshaan ka waynay, bani aadan aan dartiis u waynay. Laakiin waxaan rabnaa niyow inay ninkii hadda tegey inay nooga fiicnaato. Ujeedkeenna saas waaye. Waxaan dhibsanaynaa Madaala ka hor magaaladan waa lagu shaqaysaa, mootooyin nidaamaa ku shaqaysan jireen. Nidaamkii dhan uu beddelay, AEB u beddelay. AEB dii aan anigoo raalli ahayn aan qaadanay. Haddaan qaadanay haddana balmuuna nala galay. Marka ADB dii la samaynaya inay cashuurta naga yaraynay, inay mooto kale soo degayno. Waxa suuqa mootooyinka AEB looga dhigaya waxay ahayd inay suuqaan mootooyinka kala yaraadaan, cariiriga la yareeyo oo jaamka la yareeyo. Maalin walba soo degtaa, weliba shirkado awal shaqay jirina imaadeen. Marka waxaan rabnaa codsigeennu yahay Meel la maraa la leeyahay. Isgoos kasta oo waa aragteen waddooyinkii meelihii la mari jiray oo lama maro, 70%-aa la maraa. Mooto waa aragtay, laami waa boohaa. Marka waxaa rabnaa inay mootooyinkan soo degaaya inay naga yareeyaan. Horta waxaan codsanaynaa mootooyinkan inay naga celiyaan. Mooto haddii looma baahan waa u jeeddaa tii la wadiyaa meel marta la leeyahay, waxa lagu qaadaa la leeyahay. Mootooyinkii dadkii waxaa batay, mootooyinkiyaa batay. Marka cashuurta iyo mootooyinkaas cabashadeena tahay. Waxaa rabnaa mootooyinka guddigaa leeyihin, guddoomiyaa leeyihiin, waa inay nagula soo xiriiraan oo na tixgeliyaa oo sidaan ku shaqaysanayno oo magaaladaas looga shaqaysanayo inay nala macaamilaan.
War nin kastoo la doorto maxaa uu cabanaa oo macnaha u oynaa? Taas su'aashaas meesha waa taallaa. War nin xariifo wax dhaco oo wax sameeyo ma arki karna miya? War wax qaado maba kuu diidanin. War waddooyinka dhis, meelaha dadka xataa macnaha laamiyada waa sida isgooska Bakaara ninkan uu ka hadlay, midka oo dabka kii siidka, waddooyin badanaa burbursan, shaqaalaha waa burbursan tahay. Marka war wax dhise, waxna dhac, ha cunin keliya wax.
Mootaaley dhammaanteed waxay isku raaceen inay soo dhoweeyaan guddoomiyaha cusub oo la doortay, kii horena macasalaameeyaan. Waxaa ley wixii caqabadoo la tegayna Ilaahay ha la samata bixiyo. Annaga halka haray, halka hadda jooga, waxaan leenahay soo dhowow. Moota meelay hadda ka baxday laadahay, meel laga baxa inuu u samayda adaa lagaa rabaa. Mid kale inayna soo degin adaa lagaa rabaa. Waa labarka koowaad. Dalku saddex walxaato waay: madax talisa iyo shacab cashuur bixiya iyo askar ciidan ah. Annaga shacabkii cashuur bixiyaalahay aan nahay, diyaarna waxaan u nahay inaan cashuurta bixinno. Cashuurta midii la qabata la qabadsiiya. Qof mooto wada oo maanta isbitaal tegi karaa kuma jiro. Caqabadda haysata ma waxaasaa caqabad ka badan? Qof isbitaal tegi karo mooto wada ma jiro, ilaa lacagu ku taga maba hayaba. Marka waxaanu codsanaynaa mooto dabba inaana laamigaan lagu gadin oon lagu soo celin. Waxaan kaloo codsanaynaa midda hadda taagan ina waddo loo raadiyo. Waxaan kaloo codsanaynaa jidkan Bakaaro iyo dabka inta u dhexaysa ah 100 baabuur hadda waa ku jaban tahay. Waxa qashin dhex yaal, waxa waafeer dhex yaal, wax caadiya maayo. Aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa guddoomiyaha shaqadii yariisooboo kale inuu la soo baxo, dalkan iyo dadkaana wax ka qabto.
Nin aqoon-yahanaa tahay, waa ku soo dhowaynaynaa. 18-ka degmo bannaanbax ka abaabulnahay oo maanta laiskugu bixi lahay isbeddelka gobolka Banaadir ka dhacay ayaa baajiyey. Marka annaga bannaanbax maanta waa joojina, mana rabno, laakiin adiga waa ku soo dhowaynaynaa, jaanisna waa ku siinaynaa. Annaga ma nihi qowlaysato, annaga magaalayaa nahay, guddiyaan leenahay, xafiiska iskaashatooyinka qarankaa hoos tegnaa. Wixii cabashadayna ah waa joogaa guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed Cabdicaasi Cismaan Shuuri, waa joogaa, waa nool yahay, xafiiskiisuu ku shaqeeyaa. Wixii cabasho aan qabno intana waa kaaga sheegaynaa, iyagoo warqadna xafiiska iskaashatooyinka ka doono wax ka qabo. Haddaana wax ka qabanay kii hore se annaga uu noo noqda kugu noqonaynaa. Haddaana soo dhowaysid oo cabashadaana ka jawaabtid, 70,000 oo bajaaj leeyahay birri codkaada wax bay ku dartaa. Barnaamijkan awal oo magacaabis waa dhammaanee, qofkii codaa waddanka bilaabanayso. 70,000 oo bajaaj leeyahay annagaa guddi u ah, annagaa madax u ah, codkooda ku siinaynaa haddaa ummadda wax u qabatid. Madaxweynaha mustaqbalkaana noqon doontaa, ummaddana wax u qabo. Inta gobolka Banaadir oo dhibaataysan oo ninkaas Madaalo oo ku tuntana wax ka qabo.
Maamulka cusub ee gobolka Banaadir waxaa hor yaalla kiisas ay u waaweyn yihiin kiisaska mooto bajaajta, canshuuraha oo ay ka cabanayaan, jaamka oo ku tiro batay iyo lacagihii mootada oo ku zaa'id noqday. Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Soomaali TV, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.